Oo ma qaadanayno, mana qaadan karno, waana xaqdarri, mana yeelayno gabadhu intay naga nooshahay. Reerow Xasan ha isku dilin.
Shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen odayaasha dhaqanka ee jufada reer Awsaacid ee beesha reer Awxasan oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee reer Awxasan, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar Yarow, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa cabashada habraaca doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 145 oo ay matalaadiisa leeyihiin jufada reer Awsaacid, deegaan doorashadooduna tahay magaalada Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabashada waxgaradka ayaa bannaanka u soo baxday kadib markii Khamiistii la shaaciyey 13 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baraawe. Kuraasta jadwalkooda la soo saaray waxaa ka mid ah Hob 145 oo ku fadhiyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamanka 10aad, balse hadda dood ayaa ka taagan kursigaas. Dhaqanka iyo waxgaradka beesha ayaa si cad u sheegay in guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu baalmaray habraaca doorashada kursiga jufadooda. Ugu horrayn waxaa warbaahinta la hadlay ugaaska guud ee beesha reer Awxasan, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar Yarow.
Kursigan 145-ta ah waxaa iskale Saacid, cid ka halkalan ma jirto. Anaana lii weydinayaa, cid kaloo la weydinayo ma jiro. Ninkii Saacid ohoo raba anigu ha ii yimaado, ninkii Saacid ohoo raba anigu ha ii yimaado, anaa kala tashanayno. Ninkii naga dhigaaya iyo ninkii noqonaan Allah waclam, Saacid u dhex yaalla, ayagaa ka tashanhayo.
Dhinaca kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo guddoomiyaha dhallinyarada jufadaasi. Waxaa sidoo kale shirka jaraa'id ka qayb galay mid ka mid a musharaxiinta kursiga Hob 145.
Jaraa'id waxaan u qabanaynaa kursi yaallo Koonfur Galbeed oo annaga aan leenahay, masiirkiisa iyo talintiisa iyo codkiisaba annaga aan leenahay. Waxaan rabnaa marka kursigaas ninka sheeganaya waa reeru Sacad, reeru Sacad maaha ma dhahayn, laakiin ma soo marin wejigii loo mari lahay, nabadoonnadii, cuqaashii, dadkii lahay, suldaankii ma soo marin. Meel cidle-ena kursi lagama helo, meel cidleena kursi lagama helo. Walaalkeen waxaan u sheegaynaa inuu soo maray ahayd suldaankii, nabadoonnadii inuu soo maro weydiistay ahayd. Hadduu weydiisan waayo, xoogaan wax ku raadana uu yidhaana, waa ugu digaynaa, eedaan ugu digaynaa. Kursi xoog lagu qaadan kara ma aha, kursi maanta oo la hunguriyan karana ma aha. Dadkiisi waa soo taagan yihiin, waa soo jeedaan, waa taataagan yihiin, ayagoo taataagan kursigooda in la qaatana macquul maaha.
Kursigan 145 Abkay Saacid baa iskale. Nuur meel kama soo geli karo, Fahad Yaasiin baan hoggaamin karin. Kiisii anu kuma faragelin, kayga inuu soo farageliyana marna ma dhici karto, mana dhacayso. Oqaal baan leenahay, odayaal baan leenahay, waxgarad baan leenahay, culumaan leenahay, mushaa'iq fara badan baan leenahay. Annagaa dadka annaga kala saaranayno oo ma qaadanayno, mana qaadan karno, waana xaqdarri, mana yeelayno gabadhu intay naga nooshahay. Reerow Xasan ha isku dilin, kala saar, dar Ilaahay u kala saar, islaamnimo u kala saar. Anaad madaxweynahaygii tahay, Nuur madaxweynihiisi Cali Guudlaawe waay. Inuu Nuur inta igu maamulo Lafta Gareenow haddaad samaysana, Ilaahay kamaada cabsanin, Ilaahay kamaada cabsanin. Xaqa bannaanka noo soo dhig Saacid haddaadna. Haddaad keeni weydo oo xaqa aad keeni weydo, Ilaahayna wuu ku ciqaabi, anna cuqdad baan kuu qaadi, carradana way kula colloobi. Mas baa duuban, mawd baa madow, mici abeesaale, miini gaari kugu qarxati iyo waxaad malaynayn maal waxaad ka leedahay eebow ee manqadiyuus kursigaygaba haddaad gardarro iyo qabiil kale aad ku keentay. Waa bilaahi tawfiiq.
Hob 145 waxaa ku fadhiyo oo kursigaas iskale oo ku sumaysan waa Reero Xasan, gaar ahaan Reero Saacid. Maadaama Reero Saacid ay ku fadhiyaan kursigaas, dhibaato fara badan oo aad u culus ayaa laga soo maray. Sidaasay tahay, maadaama uu yaalo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe, waxaan aad iyo aad madaxweyne Lafta Gareen aan fariin ugu faraya, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada Reero Xasan, gaar ahaan Reero Saacid. Waxaan fariinta aan u faraya waxay tahay, mudane madaxweyne, waddadii iyo albaabkii loogu talagalay maadaama la rabay inaad soo marto oo aad haleer martay oo dhinac kale aad martay, waxaan rabnaa inaad waddadii aad dib ugu soo laabatid oo aad soo martid.
Anigoo ah murashax Cusmaan Cabdinuur Xidig, Una taagan kursiga Hoob 145, ugaaskeygina ag fadhiyo, musharaxiin kalena ay jiraan, in magaalada Baraawe rag ugaaskii aan soo marin, erge aan ugaaskii waxba ka ogeen, in Baraawe laga dejiyey oo ka tirsaneen beesha Abkay Saacid. Kursigan afarta jufo iska leh ugaaskay la joogaan maanta dhammaantood.
Kulankan ayaa lagu qaadacay habka loo maray maaraynta kursiga ay beeshu leedahay, waxaana dhaqanku ay eedayn kulul dusha uga tuureen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Tabashada dhaqanka jufada reer Awsaacid ayaa toos u taabanaysa shanta xubnood ee ku xusan warqadda guddiga ee soo xulaya ergada, waxaana waxgaradku ay sheegeen in xubnahaasi aysan matalaad buuxda ku lahayn jufada leh kursiga tirsigiisu yahay Hob 145.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.